Adeerkaa waddanka haysta ha maxay ogyihiin he? Laa ilaaha ila Allah. Qof yaqaan faanka haddaa ii furfurtay, ha faanka adaa ii furfurtay. Dadka ma aragtay, u fiirso, reer Somaliland dadka ugu cayda badan waa yaryarka waayo, yaryarkoo kale maaragtay lee waayo. Dadka laandheerayaasha ee wallaahi ma caytamaan. Waxa qabyaalada ka hadlaya xataa yaryariiska lee waayo, laandheerayaasha ma hadlaan. Hadda anoo kala fiirba, Ilaaha idinku dhaarish, Ilaaha idinku dhaarish, laandheernimo haddii loo dhiman lahay walaa ana qabiil ma ka hadla. Reer Xamar oo igu qaata halkaa mar, halkaa mar ifasaxa. Waa ku fasaxay dhaa. Reer Xamar waa idin jeclahay, weligay qabiil ma ka hadlin. Halkaa mar ifasaxa walaalayaal, meegan qaadan waay. Waa ku fasaxna, iisoo qoro, waa idin jeclahay. Ciyaar Xamar oo ii qaata, fasaxaa tahay. Hadda aan ku dhammaado wax yar, hal mar, hal mar le aan faano bes. Ana faanka xataa qabiil waa ila tagaaye. Ha fasaxaa tahay, haye. Ha wax yar waa faanaya, ii toosiya, ii saxa. Kuwa kale horumarkayga ku xun yihiin, laakiin isteelka iga saxaya. Bahasha waa igu haysaa maano. Awowgayga Cabdiraxmaan Tuur maanta hadduu jiri lahayn, Somaliland ma jiri lahayn. Calanka ba asaa keeni. Somaliland la sheegayaba waa made in Cabdiraxmaan Tuur. Haddii Ilaahay laga cabsanayo waa hadalka dhibaay iska neeftuuraay. Caddaankii hor istaagay wuxuu dhahay, "Ladies and gentlemen, this is Somaliland, you have to recognize," oo dhahay. Maalintaas waa aqoonsiga British ay heleen. Bama awowgay Generaal Muuse Igire caddaankii waa hor istaagay. "If you don't recognize Somaliland," oo dhahay, "you will die for sadly," oo dhahay, si xuna u dhimanaysaan oo dhahay caddaanka. Markaasay dhaheen, "Oh, I'm really sorry, I feel so sad," ay dhaheen caddaanka. Waa awowgay Generaal Muuse Igire. Haye, reer Somaliland iyagoo tacbaan ah, banaanka rafanaay, calool xanuun, madhicir xanuun, war isbitaal intee ka keennaa? Waa kana Doctor Gabose waa istaagay, wuxuu dhahay, "Anaa idin daaweynaya, aamus, ha igu dhimanina." Waa kana populationka aa ujeedid oo 7da milyan ku dhow waa made in Gabose. Ya, hadduusan awowgayga jiri lahayn Gaboose, hadduusan jiri lahayn, xanuunay u dhiman lahayn, daacuun iyo xanuun caloolaad iyo madhicir xanuunay u dhiman lahaayeen. Haye, waa ka bamya fankan annagaaba dhalnayba. Fanka hadda G36 level la dhahaaba fanka u fiiri, fanaaniinta ugu saameynta badan Somaliland hal halkoo cabo oo nagula daartaa jira, inta kale waa G36. Ya boqorka codka, boqoradda codka ma sheegayo, uqdada waa iska badan tahay. Haye, waa ka wax ma ii haray marka aniga. War xataa diinta ma dhaafin, Sheekh Mustafa joogo. Marka waddanka dhanaaba G36. Marka haddana saa ay tahay ma hadlaya aniga, wax xishood badanay niyow, aad in wax xishood badanan ay, wallaahi bilaahi ma hadlay. Waxay caynay bu wax maseersan waayno kuwa oo magacyadoodaba aan kari karinbo. Madax kommentiyada mararka qaar soo galaa magacooda maka naxaabo. Ha, wallaahi bilaahi tulla. Ha meesha ugu fogeedna cirana waa haddana laa ilaa haddana kursigii ugu dambeeya. Marka walaalayaal, madaxdii waa cire, fanaaniintii waa wada G36, xornimadii awowgayaa keenay, generaalkii Ingiriiska waa aniga, isbitaalkii anaa kuu fadhiyay. War xataa umulisada ma dhaafin. Eedadeyda Aamina, Aamina la dhaha, waa umulisada ugu caansan Somaliland waay, waa eedadeyda laxmi. Marka walaalayaal, dhaaf, ma idin faanooy, afkayga idinka xirtay, ma fahantay? Iga dhaafa. Wallaahi bilaahi tullaahi, anoo jooga meeshaan la dhahayo London, gabar indha buluug ah oo indhaheeda buluug ah oo quruxda aa arkaysid, aad la yaabaysid, aa walaa shaah kaf hot chocolate ii keentay. Markay hot chocolate saa iigu keentay, maxaan dhahay? "Haa, oh, thank you," aan dhahay. "Abow, Soomaali maataa?" i tiri. Markaasaa dhahay, "What's wrong with you? Maxaa kaa qaldan?" Haay tiri. Wallaahi bilaahi tulla, aakhir waa laysoo istaajinaa. Waxay tiri, "Aniga Soomaali baan ahay oo Muuse Carar baan ahay," ay tiri. Gabar caddaankii waddankooda aan ugu imaanay oo qaxootiga aan ahayn aa gabdhahooda dabsaaroona, aa ilmo ka dhaldhaloona. Ka waran? War British carre caadi ma dadkaa. War caddaankii qaxootiga ah, dadka kale qaxootinimo markay isku dhiibayaan, annaga dabsaaraan isku dhiiboona. Wallaahi bilaahi tullahi. Waa kana wuxuu ku leeyahay, anoo Ingiriis carar ee maa qaxooti noqonaa? Haye, tan ugu shidan iyo xareey.
Iyadoo sharci ku qaadana ka war koraan ba ka bilaabnaaba annaga waaweynka. Markaasaa afartoo xabo oo hoodkii Burco gadaal ku noolo, xataa qaarkood isha aan loo fiiqino, ma fahantay? Waxba arkeenin, eyga eygu dhalay muxuu leeyahay? Kuwaas ka warram saaxiibo, waa reer baadiya. Wax aniga igu mashquulsan waa reer baadiyaasha waay, laandheerayaasha Hargeysa ku nool iyo Maroodi Jeex iyo Boorama, dadkii cilmiga laga soo gaaray. Waxaa ma igu mashquulsanay koob ma aragta dhareerka gada'ay baadiyaha duurka ku nool, ma aragta adig oo 2025 ba oo maraway mobile Samsung oo shaashadda ka jabsan oo markaa shaashadda ka taabatay bu ku sarsaraay bafaad. Waxaas le waxa igu mashquulsan no. Anigana mararka qaar ka roona ma aqaaniye, karbaashkooda ku raaxaysta, waa iskaga dhedheelaaba. Bas ma dhaha hadda, bas waay waay, bas aan dhaha. Haye, reer Hargeysa, ani dadkaas Hargeysa bas lenka wata, ani Somaliland reer Hargeysa iyo ciyaal Xamar ma joojiyaa baashi. Wallahi faanka wax yar igu dhiman, halka wax ma ku darsadaa maso, halka bas waa iloobi rabaa. Wallahi bilahi halka ma ku darsadaa. Haye haye, ya ma iska daa, iska daa. Maanta oo dhan British carra waa kusoo celcelina, reerkii share out sameyno igu qaata. Wallahi bilahi shaashadaha waa ku yaryihiin. Waa ka qalayna waano. Ha, marka maanta ugu dambeyso, maanta ugu dambeyso, maalin dambe ma kasoo hadlayo. Laakiin Julayda kale markii la gaaro, wallahi jug ay ugu soo kacdo. Julaay markii la gaaro, u fiirso fiidiyoyadii hore, xataa reer Somaliland la kaftamaya Julaay le waay. Julaay markii la gaaro, ma oga jug ay ugu soo kacayso, ma oga. Waxaa maalinta waxaa u malaynaa DNA da, DNA daydu maalintaasay kacdaa. Inta kale waa iska aamusanaya. Marka Julaay markii la gaaro, balaaya ay ugu kacdo. Ha, baryahan qurux loo noqotay ma markaa ogaatay waa miya British carra inaan ahay? Markii hore ma ogey. Laa ilaaha illaa hu maxamud. U fiirso reerka aniga aan ka dhashay. Wallahi weligay qabiil maanta saa uga hadlay ma u hadlay. Reerka aan ugu dhashay u fiirso, waa xadaari, waa ilbax. Hadda fiiri, aabahayga reerkiisa qaar ka mid ah Qaryooley meel la dhahay degan yihiin, waxay degan yihiin Calikamiin, waxay degan yihiin Ingiriiska, Glasgow, Cardiff, Sheffield, meelahaasay degan yihiin. Fiiri kuwa kale yaryariiska, fiiri adiga reeraha kale yaryariiska, heysi meel cabsi cabsi ay joogaan. Annaga meelaha ugu khatar khatarsana xataa Ingiriiska ka degnaa, Sheffield iyo Cardiff iyo Glasgow. Wallahi bilahi koobka biyaha markuu dhulka kaaga dhaca, dhulka waa leefi kartaa aan ku dhahay. Glasgow see u dhaldhalaalaysa. Ani hadda fiir meelaan ku noolahay, waa kana, waa koobigiya kii ay dhahayeen waa koobi asa u raaxaysanayo. Ka waran originalka? Maxaa u malaynaya half and half ahayeen oo iska dhalka eh? Maxaa u malaynaya? Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri baday, half and half asaan u raaxaysanayo. Ka waran kuwii seekada ahaa, Isaaqii seekada, maxaa u malaynaya? Astaqfirullah. Waa kana. Marka ani waa idinka wareejiyey, waa idinka dhacay. Marka ha idaadaarina anaga. Waraa ninka keliya waxaan ahay fan 1 milyan ku gaaray. Wax kale aan ku gaaray ma sheegi kartiin Soomaali. 1 milyan oo ruux fan lay ku gaaray. Xadiis ma ka sheekeeyo, aakhira ma ka sheekeeyo, wax adduun iyo aakhira dad anfacay ma ka sheekeeyo. Halaalkoo maray igu toostaa oo iska qiiroodaa. Halkaas milyan faanaan ku gaaray, YouTube-ka faanaan ku gaaray. Wax kale ma jirtaa? Waxaan faan ee ma kugu soo kordhiya anig? Ha, nin 1 milyan fan ku gaaray meeg u qaadanaya, ka waran? Oh my God, intay dhigi karta karbaashkiina waa ku dul xarakaynaa ku dhahay. U fiirso. Ilaahay, wallaahi billahi, barkii hooy Ilaahay kaa taxadaraay, hooyadaada reer koonfur oo ka dhiga. Wallaahi quruxda meeshaasa ka keeni. Wallaahi billahi quruxda meeshaasaan ka keeni, koonfuraan ka keeni. Ya isteelka waa aragtino. Wallaahi billahi meel kale inaan ka keeni. Adeeradeyda saalamsay u egyihiin wallahi. Kan ugu qurxon aabbahay waay. Laadariina buu egyihiin, laadarin.
Alaabtan oo kale gaalada waxay dhahaan skinny legend. Oh my God. Ha. Qurba joogta. Oh my God. Yaa isoo dalbanayo adiga? War xilligan Afrikaa ma qabanaya aniga. Maxay tahay xilligan la isqasayo? Qurbaha qaabka loo socdo saan waay, ma fahantahay? Qurbaha markaan ku nooshahay, alaabtan caddaanka u socdo. Dadka qurbaha in muddo aa joogina qaabkay u socdaana idin bara aniga. Dadka faqiiriinta qaabkay u socdaan. Kelida in laga hayo, kelida in laga hayo oo u malaysaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, wallaahi bilaahi baan kuma sheegayo. Alla luga hadday nin lugahii maxaa ku dhacay maanta? Laakiin lugula lagu hayay wax kale ma jira miya? War lugta dayn maxaa laga wadaa? Ilaah nabi ana shakiya igeliyeenba. Acuudu billahi min ashaitaan. Maanta lugaha maxaa ku dhacaya? Kaamirada qaldamaya ya. Ilaahu kuwii uqdada ii qabi, ilaahu kuwii uqdada ii qabi videoga ka qari, ilaahu gacanta ka madoobay, ilaahu, ilaahu videoga igu bixin. Ya warna waa faanayay cashmaha miya? Waana ceebaysaa. Xaalka warama ma fadhi miya? Samari iimaan, samari iimaan miya? Samar iyo iimaan Allah iga siiyo. Samar iimaan Allah idiga siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Ani walaalayga waa idin salaamay. Meel walbo oo adduunka aa ku nooshiiyey wax qabsada. To be honest, the more you get more money, the more exactly you do something right. Oh my God, oh my God. Hadda fiir, midaa idin sheegaa. Waddankan aan ku noolahay waddan anaga leenahay maaha. Haddana maxaan ku joognaa makase? Lugahaas luuq dhig ka carar. Ar lugaha maanta maxaa dhacay hee? Alla lugaha maanta maxaa dhacay? Alla baasha waa igu dhacday. Alla waa igu dhacday. Alla waa igu dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi Xaliimo la ii faani karin aniga. Xaliimo. Xaliimo la ii may filterka iga halaysan no filterka, filterka, filterka waay. Filterka waay. Ah. Adinka bacaloosha waa idinku sabarnaay, annaga lugaha nagu qaata Xaliimoy. Annaga bacalooshan oo suunku u eg. Ya iyadoo 100 kiilay rabtaa in 500 oo garaam laga bixiyo oo dahab eh. Yaa kula qaadayn? Gadiskaadaaba waqti ebe. Gadiskaadaaba waqti ebe. Yaa kaa bixinay? Wallaahi bilaahi. Alla gabdhaha Soomaaliyeed wax ka indha adag, especially reer Maraykan. 200 oo kiilo waaye, markaasay rabtaa 500 oo garaam in laga bixiyo. Gabar caddaan ah oo Irish ah oo indho baliil leh oo Muslin ah oo naashnaashanna waxay ku leedahay, ya abo waxba ma kaa rabo, guri la igeys. Gabar ii ka halka mid ay ku faanaan waxaa waaye, waxay ku leeyihiin shabaqeena waa soo ilaashanay annaga, shabaqeena waa soo ilaashtay ku leeyihiin. Wallaahi bilaahi tullaahi, shabaqeyga waa soo ilaashtay ku leedahay, halahaasay nagu dilaya. Marka annaga lugahaani laalaaban khalkhaloocan waa ku faraxsannahay. Qurux ku dhiglo goormee Hargeysa ugu imaanay? Abaa wallahi waa laskaga daba tegay. Baashi waa xumaatay, baashi waa iska rabay, laakiin laabjeexan qaba, liin dhanaan ma cabi kareen, liin dhanaan ma cabi karin. Wallaahi bilaahi tallahi. Haa, dadkii Qamar Suugaani jukeeyey, Ugbaad Aragsan xabsi dhigay, baabka Burco 24 saac xabsi ku hayay, Coldoon xiri ma ani ii daahay. Ani horta waxaa waaye xabsiga qaybta faqiiriinta bay igelin lahaayeenba. Wallaahi bilaahi qaybta eeyaha lagu xiro. Anoo ku hay reer Somaliland wiilashooda ayaa la guursanin dadka dhalinyartaani ku hay. Aniga xabsiga waxay igelin lahaayeen qaybta Vietnam. Wallahi abay Somaliland inaa Hargeysa imaado waan jeclaa, laakiin laabjeexan qabaa. Wallahi bilahi laabjeex xun aan qabaa. Mararka qaar biyo kulula soo tufaa. Marka liin ma ka bixi kari. Maya, maya, maya. Ya marka wallahi ma ka bixi kari liin. Laabjeexan qabaa, dhiig la'aanna way haysaa. HB-gayga hoos u dhacsan yahay, HB-gayga hoos u dhacsan yahay, ma ka bixi kari. Ha, isaaqaana bes dhe ma yaqaanin say kuu jukeynayaan. Waxaa la dhahay adoo bini aadan ee dameeraa ahay aad leedahay, dameeraa ahay bes iga dhah. Bini aadannimada hataa waa kaa saarayaan alle si lagu garaacayo. Marka ani waa ka bixi karaa diyaaradda hoosteeda in lee hor dhigo oo meesha leer aan ka qaato, laakiin jukays ma ka bixi kara. Wallahi billahi tala. Shalay keliya halaha rooseeta ka dhacaysa sawirkeyga la saaraya iyo wejigeyga ma umalayn karta ya.
Caydooda waa loo adkeysan karaa, laakiin maxay tiri?